Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Haddii ay dhacdo inaad xaflad ama munaasabad ka khudbadayso, saddex yaanay ku qabsan. Kow, inaanad garanayn waxaad ka hadlayso, abbaarta ama ujeeddada ama dulucda waxa aad ka hadlayso inaanad si fiican u garanayn. Waxa dhacay, waxa marar badan dhacda oo aan arkaa ama la arkaaba qof leh kumaan soo talagelin, hadalka waa la igu gaaday. Haddaanad ku soo talagelin, waa inaad si cad u diido. Dadka waxaad u sheegaysaa waxaad ka hadlaysaa inaanad garanayn, kumaan soo talagelin, diyaar ma tihid. Marka dadka ha lugoyn, adna ha islugoyn. Qodobka labaad waxa weeyaan waktiga aad hadlayso. Haddii oo marka horeba loo diyaariyey oo waqti jaan go-an la hadlayo, 2 miridh, 3 miridh, 5 miridh, oo waqtigu diyaarsan yahay laga wada hadlay, intaas waa halkeeda. Hase yeeshee in badan waxaa dhacda qof hadlaya 10, 15 miridh oo isla wax kusoo celcelinaya haddana, ama u kala tallaabaya intaasoo wax. Waqtigaad hadlaysaan aad bay muhiim u tahay inaad waqtiga ilaashato. Qodobka saddexaad, gudbinta. Inay gudbintaada aad u wanaagsan tahay, si aad wax u oranayso iyo waxaad gudbinayso, inaad hadalka dadka deeqsiiso, hadalka dadka gaadhsiiso. Haddii aad codgudbiye isticmaalayso oo samaacadu ku xidhan yihiin meeshaad ka hadlayso, waa already dadka uu gaadhaya. Laakiin gudbinta waa inaan dee dadku oran kuma maqlayno, kor u qaad. Marka gudbintuna iyana inu qofku gudbintiisu ay fiicnaata aad iyo aad bay u mudan tahay. Marka saddexdaa qodob waxay muhiim u yihiin qofka madal ka hadlaya, oo marar badan aan arkay iyagoo dad badan ay qabsato xaaladaas, in qofku haddiiba ay dhacdo inaad meel ka hadasho inaad xasuusnaato. Qodobo badan baa jira, laakiin waa intaasan kasoo xulay. Aad baan idin salaamayaa, si heesaraa baan idin salaamayaa. Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya, waqtigu heersaraa idin haado. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.